Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray ee guud ahaan dalka. Ciidamada ammaanka oo xalay howlgal culus ee ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ay xalay howlgal culus ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo qabqabtay tiro dad ah. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay xalay isku fidiyeen ciidamada booliska Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay gudaha u galeen xaafado ay ka mid tahay xaafadda Ciise Cabdi, halkaas oo ay goob fagaare ah la isugu keenay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo qaarkood ay ciidamadu horay u kaxaysteen si ay u weydiiyaan su'aalo dheeraad ah. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa laba weji: mid lagu xaqiijinayay amniga iyo la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya oo muddooyinkii u dambeeyay ay waday dowladdu. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi kusii daray in howlgalka sii wadi doonaan, ayagoo shacabka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan amniga si looga hortago amni darrada caasimadda. Degmada Dayniile ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee ay mararka qaar weeraro iyo dilal ay ku fuliyaan xoogagga Al-Shabaab oo haatan wajahaysa culays xooggan. Howlgalladan ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga burcadda iyo ciyaal weerarada. Si kastaba, reer Muqdisho ayaa hadda ku naaloonaya nabad iyo deganaan ay heleen kadib isbeddel amni oo ka dhacay caasimadda. Ciidanka booliska Militaro. Wararka kale ee idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa maanta mar kale dekedda Muqdisho ku qabatay konteenar siday agab iyo saanad ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab. Agabtan oo u badan kuwa ay ciidamadu adeegsadaan oo ay ku jiraan saanad ciidan ayaa loo sheegay in lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay, isla markaana laga soo dejiyay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa isla maantay waxaa lagu qabtay qalab kale oo loo adeegsado qaraxyada isleeyihiin kan dekedda lagu qabtay loona waday kooxda Al-Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya ayaa si dhow ula socday agabka iyo saanada ciidan ee lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay, kaas oo howlgal guuleystayna gacanta loogu soo dhigay, sida uu warbaahinta u sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo si wadajir ah shir jaraa'id u qabtay ayaa tilmaamay in sirdoonka Soomaaliya uu ku guuleystay la socoshada dhaqdhaqaaqa walba oo ay Al-Shabaab ay dooneyso inay ku dhagarto shacabka, taasi oo sahashay in la helo oo xogtooda. Labada alaabood oo tan dekedda iyo garoonka waxay caddeyneysaa in ay isla xidhiidhaan oo ay yihiin wax wada socda oo ay khidad ay maleegayaan argagixisada oo Ilaahay ka sokow ay ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Xagaa. Xagaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaaleyso inay dardargeliso dagaalka ka dhanka ah khawaarijta oo hadda ka socda gobollada dalka looga dhigo caasimadda iyo gobollada kale iyo gobollada dalka oo idil. Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ayaa 18-kii bishan dekedda Muqdisho ku qabtay konteenar lagu soo qariyay saanad ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ku jireen alaabo ciidan oo kala duwan. Dhammaan shabakadii ee ka shaqeynaysay arrintan oo ka kooban in ka badan 10 ayaa NISA ku guuleysatay inay gacanta ku wada dhigto, iyadoo qofna uusan baxsan, ayaa xilligaasi lagu yiri ee bayaan ee ka soo baxay NISA. Dekedda iyo airport-ka ayaa ah labo il oo dalka muhiim u ah. Qabashada qalabkan iyo alaabaha ayaa sidoo kale waxay muujinayaan shaqada adag ay hayaan hay'adaha ammaanka iyo sida uu u xoogeystay ee xogta sirdoonkeena. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya oo horey ee digniin ugu soo saartay la shaqeynta iyo la macaamilka kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa ka go'an in tallaabo adag laga qaado dambiilayaasha iyo qof kasta oo ku kaalmeysa kooxda dhibaatada ay ku hayaan shacabka, ha ahaadaan ganacsato, mas'uuliyiin ama nooc kasta oo ka mid ah bulshada. Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka baaqsatay ceebeynta dad ku kacay arrin yaab leh. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ku dhawaaqday natiijada 3000 ee macalin ee dowladdu qaadatay ayaa shaacisay in macallimiinta qaar ay ku soo xareysteen codsiga shahaadooyin ee been abuur ah. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in hadda aysan ceebeyneynin macallimiintaasi ku kacay arrintan la yaabka ku noqotay ee balse ay ugu digayaan inay ka waantoobaan waxyaabahaasi qaldan. Mar waxaan damacnay in aan ceebeyno oo dadka ku xadgudbaya hufnaanta, laakiin waxaan dhahnay maadaama markii u horeysay ay tahay faraha markaan aan ka qaadno, laakiin marka dambe ma daynayno dadka la yimaada shahaadooyin been abuur ah, waana haynaa magacyadooda, ayuu yidhi Wasiir Faarax Cabdulqaadir. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadkaasi ay shahaado been abuur ah kala yimaadeen jaamacado ku yaala dalka dibaddiisa, kuwaasi oo markii ay wasaaraddu la xiriirtay noqday kuwo laga been abuurtay oo sal iyo raad toona lahayn. Jaamacadihii ayaan la xiriirnay oo liiskoodii waa la hayaa, haddii aan sii dayno waxaa laga yaabaa barkood ee lala aado maxkamado oo dhibaatooyin waaweyn la kulmaan. Been abuurka in lagu shaqaysto suurtagal ma ahan, weliba in macalin lagu noqdo suurtagal ma ahan. Meelaha kale ee muluq-muluqda ah annaga ma ogin, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu shaaciyay in kharashaadka ku baxay macallimiinta cusub ay bixiyeen ee shacabka Soomaaliyeed, culayska cidda dusha saaratayna waa shacabka Soomaaliyeed ee canshuurta bixiyay, iyaga oo abaar iyo dagaal ku jira go'aan ku gaaray inay bixiyaan canshuurta lagu shaqaaleysiinayo macallimiin carruurtooda waxbarta. Wuxuu intaasi sii raaciyay hadalkiisa, dadka Soomaaliyeed ee canshuurta bixiya weeye ee waxa keenay ee fursaddan ee ah inay dadkeena waxbartaan. Bilo ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale ay wasaaradda diinta iyo awqaafta ay shaacisay in shirkadaha qaar ee soo xareystay ee tartankii adeega xujayda Soomaaliyeed ay codsigooda kusoo gudbiyeen dukumentiyo been abuur ah, sida shati been abuur ah. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa markaasi baaris ku bilaabay shirkadahaasi ku kacay been abuurka, kuwaasi oo la fahansan yahay in xilligaasi wasaaradda diinta iyo awqaafta ay la wadaagtay xafiiska xeer ilaalinta magacyada iyo xogta la xiriirta shirkadahaasi si looga qaado oo tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Si kastaba, ka baaqsiga in wasaaradda waxbarashada ay xogta dadkaasi la wadaagto xeer ilaalinta ama hay'adaha kale ee shaqada ku lug leh Ayaa lagu macneeyay mid ay digniin kama dambeys ah ugu direyso dadka ku kaca been abuurka, gaar ahaan kuwa xareysta fursadaha kala duwan ee wasaaraddu baahiso.